Inta qof oo aad taqaaniin oo Hindiya yaal, oo Masar yaal ama Garoowe yaal, intuba maxay qabaan? Xanuuna kalama qabaan, waa sumaysan yihiin, waana la isku sheegay. Maxay ka yimaadeen cudurkaas? Muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid baastada iyo bariiska dhacay iyo cunada dhacday buu ka yimid. Marka dadka xil baa idinka saaran. Anugu hadal inaan ku noqnoqdo tabar uma hayo, laakiin qofku markuu wax ogaado wax badan buu ooyayaa. Qofkii damiir ku jirto oo islaama oo dadka Soomaaliyeed dadkiisa jecel wax badan buu ooyayaa.
Waxaa filaa codkan inuu noqon doono kii ugu dambeeyey oo adigu aad ku quusan lahayd oo aad ku dagaalami lahayd inaad cuntid wax caafimaad leh, cunto aan dhicin, laguu bedelin taariikhda, dhicin, qashinna uusan ku jirin. Waxay dadku aada uga cabaadayaan baastooyinka Xilwa, Mudla iyo kambaniga Safa, laakiin maxaa dhici doono?
Anugu dukumenti baan haystay, haddee daawale baan aaday. Ilaah baan intu dhaashi ninkan dukumentiga haysta ka war oo aadi karin, meelna aadi karin ka waran. Ilma adeeryaal liinaa lama yahay. War dadka badbaadi, Ilaahay baa badbaadiya, dadka badbaadi. War culumoy, dadka badbaadi. Wallaahi dadka idinkaa u haray, dad kale ma jiro.
Saakay magaalada Muqdisho dhowr supermarket iyo dukaaman ayaa loo celiyey dhowr kartoon oo baasto iyo briis iyo bur dhacay oo aad u jeediinba qashinkiisa iyo tixrida ku jirta. Laakiin ganacsatadu waxay qaateen go'aanka ah inay dadku lacagtooda siiyaan, qayb ka tirsanna dadku ay raashin siin karaan. Laakiin sheekadu way dheeraatay. Haddii aan weynay boolis, kooxda kontaroolka iyo nidaamka dowladeed buu uu noqday mid laaluush qaato, waxaan helnay bulsho diyaarsan oo 2026 aan ogolaan doonin inay cunaan raashin dhacay iyo raashin qashin ku jiraba. Mar kale, haddii siyaasiyiinta bulshada wax u qaban weysay, hay'adaha amniga iyo kooxaha kontaroolka ay wax u qaban waayeen, maanta waxaa hadlaya nin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo isbitaal ku jiro, nolol iyo geeri u dhaxeeyo, sheegayana inuu cudurkan ka qaadayba daawada raashinka iyo cunada dhacday ee waddankana lagu isticmaalaba. Wuxuu leeyahay aniga saaxiibadeeda qeybo ka tirsan kansar ayay u dhinteen, qeybana way u jiifaan, laakiin aniga waxaan u dhexeeya xaalad khatar ah. Waxaan la hadla ayuu leeyahay culummada. Aaway culummadii? Waa inay culummadeena Soomaaliyeed ka hadashaa, waa inay culummadeena iftiimisaa raashinka dhacay ee waddankeena la siinayaba bulshadeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligay wax la sheegay oo aan maqli jiray oo la yaabanahay ayaa maanta arkay. Burkaan hadda fiiri, waa bur Soomaaliya. Hadda dadka laga gadaa, date-kii uu imaadayna waa laga bedelaa, waa la shagshagaa, bur waxaa laga dhigaa inaba caadi ahayn. Waa kan intuu daadsan yahay, saana la yeela. Bal ila eega, loorkaana laga bedelaa, waa laga wada furay, waa shaqshaqayaan, bur cuseeb, taariikh cuseeb ay ku furayaan, saana la yeelaa. Bal Ilaahan idinku dheeray, dad waxaa cunay waddanka waxaa lagu leeyahay muxuu kansar ugu dhatay, muxuu saan u noqday, maxaa dadka ku dhacay? Bal ila eega.
Ganacsatadu waxay isku dayayaan fariinteena inay joojiyaan, nidaam kasta iyagoo isticmaalayo, waddo kasta iyagoo soo marayo, si sheekadooda ay u arkaan iyada oo wanaagsan, bulshadana laga gadi karo. Laakiin taas ma dhici doontaa? May, ma ogolaan doono waddo kasta ay nagu aamusin karaan, ay nagu joojin karaan. Waxaan qaadan doonaa waddada ah badbaadinta bulshadeena. Waxaan qaadan doonaa oo awooddeenu dhan iskugu geyn doonaa inaan badbaadino hooyada umusha iyo caruurta soo korayso, waalidiinta sokorta iyo dhiigkarka qabo in la siiyo cunto aysan u qalminba. Wallaahi aabba Soomaaliyeed oo shalay soo wacay oo ii sheegay inuu sokor qabo, cuntada dadka sokorta qabo daraaddeed meel uu ka adeeganayo in laga sii wax dhacay. Markuu warbixinteeni arkayna uu dib ugu laabtay, uu celiyey. Wuxuu ii sheegay ka hor inta uusan cuntadan bilaabinba inuu wanaagsanaa, markuu bilaabay xaaladiisu inay hoos sii noqotay. Aabbahan kalena dhegeysta, culimmada ayuu fariin u diraa.
Wuxuu leeyahay siyaasiyiinta iyo hay-adaha amniga waxbay noo qaban waayeen, hadla oo afka fura. Masaajidada wuxuu leeyahay waa inaad kusoo dartaan khudbada, haddii kale idinka qudheena waxaa noqoteen sidii dowladda oo kale. Ma aamusi doonno, waa wadi doonaa fariinteena. Dhegeysa marka aabahan Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo raacinayaa, wax ma qori karo oo tabartaydu aad bay u hooseysaa. Marka waxaa is weydiisaan inta qof oo aad taqaaniin oo Hindiya yaal oo Masar yaal ama Garoowe yaal, intuba maxay qabaan? Xanuuna kalama qaban, waa sumaysan yihiin, waana laysku sheegay. Maxay ka yimaadeen cudurkaas? Muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid baastada iyo bariiska dhacay iyo cunada dhacday buu ka yimid. Marka dadka xil baa idinka saaran. Anugu hadal inaan ku noqnoqdo tabar ma hayo, laakiin qofku markuu wax ogaado wax badan buu ooyayaa. Qofkii damiir ku jirto oo islaama oo dadka Soomaaliyeed dadkiisa jecel wax badan buu ooyaya, wax badanna waa aamusaya. Sababtay tahay wuxuusan waxba ka qaban karin u jeedaa. Dadka waxaa ugu liitaa leeyahay kuwa wax fahma. Sababtay tahay waxay fahmaan oo haddaan laga qaadanayn haddee iyagaa dadka ugu liita. Marka culummadoy, waa idin baryayaa, yaan laydinka qaadan haddii la rabo. Salaad kasta oo khudbad ku soo qaata. Dadkeenni waa baaba'ay, war ma haysaan. Imisaa gaalkaa laga qaaday throat cancer, beri caloosha kansar uga dhacay, dhuunta kansar oo Hindiye meel walba yaal. Hebel iyo hebel iyo hebel baa oran karnaa. Isweydiiya inay waxaan sheegaya jiraan iyo wax aan jira. Anigu kansar waa layga baaray oo cudurada xun oo dhan, maasha Allah, hadee cudur waaba qabayo oo isaga laftiisa beerkaa cudur xun ah, oo cudurada kale waa layga baaray, waa layga waayey. Ilaahay baana isaba tabiciyey, laakiin dadkaasaan lamid ahaa, waa sumooday. Anigu dukumenti baan haystay, haddee meel daawale baan aaday. Ilaah baa intu dhaashi ninkan dukumentiga haysan ka waran oo aadi karin. Meelna aadi karin ka waran. Ilmaadariyaa lama war dadka badbaaji, Ilaah waa badbaadiya, dadka badbaaji, war culumay dadka badbaaji. Wallaahi dadkii idinkaa u haray, dad kale ma jiro. Dadkii idinkaa u haray, dad kale maantay oo loo irkanayo ma jirto. Tobankiibay ii tahay, seexan waayaa. Nin walba nimanka dhakhaatiirta markay timaado ii warramaan, xanuunkaygu sonkortaydu kor bay u kacdaa, irbadaa layla dhacaya. Sababtay tahay ummaddii oo dhan, adduunkii oo dhan baa la yaaban. Xataa kelib baa ku jira meesha in isna ka hadlaya oo Masar buu ka hadlaya. Masarka dadkiina ka aadin aad u yiri, aad u yiri. Meesha lagu baaba'ay waa Hindiya. Hindidii baa hadda mudaharaadaysa islaamka, waxay leeyihiin wadadka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Wadadkii waa la baaba'shay. War ma wayna nixin idinku? Ayaga kuwaas iska daa, kuwa dhigmiiratada, idinku ma weynaa nixin? Nimankiina culummada ma weynaa nixin? Wallaahi dad inoo hari mayo, iyo bilaahi iyo tullaahi saan ku socono. Wallaahi caruurteennii, dhallinyaradeenii labay u qaybsantay, kuwa badda cuntay iyo kuwa xanuun laayey. Kulli waa la jiranya. Idinka hadda inaa qaar jirantiin baa dhici karta, jirkiina difaacaya waa dhici karta. Aad Monday soo dhacaysa, sababto waa sumaysantihiin, iskumana qabtaan inaad sumaysantihiin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, khayr Allah idin siiyo. Anigoo xanuunsan oo aad u xanuunsan waxa igu kalifay clip inaan qabto. Waa waxa geesahayga ka dhacaya, waa waxaan maqlayo, waa waxaan arkayo, waa waxa la ii sheegay. Fahanta? Meel walba Soomaaliya baa lagu hayaa inay baaba'day.
Halaysdaba qabto, wuxuuna la badbaajo. At least kuwa yar yar, 10 jirada iyo 8 jirada, iskuulka iyo dugsi qur-aanka dhiganaya, hala badbaajo. Tashada, rag baa tihiin. Wallaahi laydima rabo oo maamul idima rabo oo dowlad idima rabto oo nina ma rabo oo ganacsata idima rabto. Wallaahi idima rabto. Hadday idin rabaan, waxaad laysan shan kaniini, shan caaga oo shan ay ku jirto antibiotiga ama wixii ka hooseeya saddex idima soo direen, fahamte? Idimana soo dhiibeen. Jarmal baa lagu sameeyaa daawada, meel walbaa lagu sameeyaa. Daawo dhacday baa laleeyahay, expire, new sticker baa lagu dhejinaya, sticker cusub baa lagu dhejinaya. Dadkoodana looma ogola. Laga daajitaan watay, saasaa loo fiirshay. Haga keentaa le waxaan waa la daaji, waana meelaha ugu daawo fiican leeyahay, ugu daawo fiican yihiin meel walba. Maaragtay, Garow waan ka qaatay iyo waxaa lagu leeyahay inta magac beena lasoo qorto, European hebel hebel hebel, saas hebel. Iyo inaan dadka hadda wax magacaabo ma rabo. Magacyaa la wada samaystay, shaybaaro aan jirin oo waxba sheegeynba. Gabar habar eedaday dhashay hadday dhimatay, bacdan bay ku dhimatay. Caawo Diiriyo Xuseen baa la yidhahda, eedaday baa dhashay, adeerkeena waa dhalay gabadhaas. Aabbaha ilmi abti ilmeeday ahaayeen Diiriyo Xuseen. Gabadhaas waxaa lagu sheegay beerku inuu eber yahay. Garow baa la geeyey, waxaa ma qabtaa tiibishaale, daawaa lagu soo xaaray, bacdeen baa lagu soo ceshay. Isla markiiba dadkii oo dhan baa farxay. War beerkaa googo'naa baa layihiba aan sheegay. Markii lasoo ceshay, meeshii bay ku dhimatay. Daawo waxaa la siiyey ee tiibijo mana qabto daawo jiido, beerkii jiran waa sii googooyeen. Imise qof baan qaadnay oo la soo dilay, waa la laynayaa dadka. Marka hadda ninkii aamusow dadka waxbaad ka laysa, kii aamusow dadka waxbaa ka laysay, kii sun keenowna dadka waxbaad laysa. Marka sheer ha lagu noqdo sida ummadda loo layn lahaa. Culumay hadla allihiin hadduu alla yahay, khudbada ku joojinina. Waryaab baan arkay, waxaan arkay waxaanaanu weligii maqal, indhahaygaan ku arkay. Haddaan indhahayga ku arkeen, idima soo sheegeen. Wasalaam.